Wakiilka cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamuud Guuleed, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xilka uu madaxweynuhu u magacaabay iyo kaalinta uu ka qaadanayo iibgeynta qadiyadda Somaliland. Ambasador Yuusuf waxa uu madaxweynaha uga mahadnaqay xilka cusub ee uu u igmaday, isagoo shacabka Somalilandna si guud uga codsaday inay kala shaqeeyaan gudashada waajibaadka loo xil saaray.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii ii igmaday xilkan. Runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana xil qaran, waa la wada leeyahayna xilka qaranka qofba meeshiisuu kaga hagaagayaa, waana meerta oo kolba qof baa joogaya insha Allah. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, waxaana muuqata inuu doonayo inay wax iska bedelaan arrimihii dibadda ee sida ka muuqata xilalkan badan ee uu magacaabay. Aad iyo aad baanan u hambalyanaya. Waxaan hambalyaynayaa kale dhammaan dadkii iga hambaliyeeyey bogaadinayay ayaan aad u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa saxaafadda oo iyaduna runtii ah tiirarka ugu waaweyn ee dal ku dhisan yahay. Iyaguna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qofku markuu publica ku jiro shaqadiisa oo runtii aniguna aan tiirarka waaweynee markaad ka soo bilowdo geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo ururadii iyo xisbiyeyntii oo aan ka ahaa aasaasayaashii, markii dambena aan golayaasha deegaanka tobaneeyo sano joogay. Runtii intaa dadku baan u shaqaynayay iyo guddiyo badan oo kala duwan oo aan ku jiray oo dadka wax loogu qabanayay. Marka waxaan is leeyahay Itoobiyana waa meelaha halbowlaha inoo ah markaad eegto siyaasaddeena dibadda. Runtii waxaan is leeyahay haddaynu gacmaha isu qabsanno, anigoo quri waxba qaban maayo kolley, laakiin haddii gacmaha la isu wada qabsado waxaan is leeyahay waa meel aynu wax weyn ka tari karayno. Marka Ilaahay xilkana haynagu asturo. Runtiina waxaan odhan lahaa gacmaha la isu wada qabsado sidii aynu uga midho dhalin lahayn himiladeenna ah inaynu meel marino, inaynu ictiraaf buuxa helno. Runtiina waa meel ay ku taallo ururkii Afrikaanka ay ku taallo, waa meel ay magaranaysaa safaaradihii adduunyado dhami ku yaalaan, waa meel aynu warkeenna ka gudbin karnaan filayaa. Marka sida ugu habboone wax looga qaban karayaan waxa weeye in gacmaha laysu qabsada insha Allah. Aniguna dadaal aan yarayn baan ka geli doonaa insha Allah sidii aan wax uga qaban lahaa. Runtiina markanaad u soo shaqayso dadka iyo publica, dee kolley kaalin weyn bay ka qaadanaysaa oy kuu fududaanaysaa inaad tan qudheedana aad wax ka qabato. Cid kasta oo ay ila gasho oo wax igu kordhinaysana runtii waan la tashan doonaa, waanan la shaqayn doonaa.
Dhinaca kalena, wakiilkii Somaliland ee dalka UK Ayaan Maxamuud Cashuur ayaa soo dhoweysay mas-uulka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay xafiiska Somaliland ee dalka UK, waxaanay ballan qaaday inay la shaqayn doonto mas-uulka cusub. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.